Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa kanaalkeena Kalaguur TV. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka Bariga Dhexe ayaa halkan kugu soo gudbi doonaa. Maxaa soo kordhay saacadihii ugu dambeeyey? Xaaladdu waa ay sii cakirnaatay. Dagaalkii Bariga Dhexe ee Iiraan, Israa'iil iyo Mareykanka u dhexeeyey ayaa cirka isku sii shareeraya. Israa'iil waxa ay sheegtay in ay weeraro duqeyn ay ka fulisay xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu xilli shir halkaas uu kaga socday. Haddaba waa sidee xaalka Netanyahu? Macluumaad badan ayaa ka soo baxaya. Waxaa idiin soo gudbi doonaa la taliyaha sare ee Golaha Amniga Qaranka ee Iiraan. Waxa uu sheegay in Iiraan ay ka go'an tahay inay iska difaacdo weerar kasta oo dhanka Mareykanka iyo Israa'iil ugu yimaada. Cali Larijani hadal kulul ayuu ku hadlay maanta oo si weyn dunida u qabsaday. Sidoo kale Trump oo goordhowaasna hadla wuxa uu sheegay in markaas ay diyaar u yihiin islamarkaana weli aysan tijaabin hubkooda iyo dagaalkoodii ugu weynaa ee markaasi dhowaanna ay qaadi doonaan. CNN ayuu arrinkaas u sheegay. Waan idiin soo gudbi doonaa saaxiibayaal. Waxaa kaloo maqli doontaan oo sidoo kale daawan doontaan dagaalka Bariga Dhexe Soomaaliya. Haddaba maxaa ka galay oo ma ka quseeya Soomaaliya saameynta dagaalka Bariga Dhexe? Si toos ayuu usoo gaaray. Markaan shidaalkii ayaa markaasi qaali noqday, maciishadii iyo quduldaruurigiina sare ayay u kacay. Sicir barar xoog leh ayaa la sheegayaa suuqyada Yurub iyo sidoo kale Soomaaliya iyo dalalka kale Afrika ay qayb ay ka tahay. Waxaa kaloo idiin soo gudbi doonaa saaxiibayaal Faransiiska iyo Ruushka, sidoo kale Spain ayaa dhankooda si toosa usoo galay dagaalka, ayagoona markaasi dhinacyo kala duwan la saftay. Haddaba yay tahay cidda ay la safteen dhinacyada Yurub? Waxaa kaloo idiin haynaa macluumaad ku saabsan diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka ayaa iskaga soo huleelay saldhigyadii ay ku lahaayeen Imaaraadka Carabta kadib markii Imaaraadka duqeymo aan kala joogsadeen saacadihii ugu dambeeyey Iiraaniyiintu ay ku beegsadeen. Muuqaalada aan idiin soo gudbi doonana waa kuwa markaasi ee Iiraan ee markaasi toos u beegsanayso saldhigyada ee Imaaraadka ee Mareykanka uu ku leeyahay. Sidoo kale maraakiibtii marinka muhiimka ee Hormuz ayaa gebi ahaanba isku socodkii xirmay. Keliya Iiraan waxa ay sheegtay inay u ogoshahay dalalka dhowrka ah, laakiin Mareykanka iyo Israel gebi ahaanba waa laga joojiyey. Sacuudigana waxa ay markaasi ay joojiyeen arrimaha ku saabsan shidaalkii, iyo sidoo kale Qatar ayaa sidoo kale si rasmi ugu dhawaaqay inay joojisay anraade. Dowladda Qatar ayaa si rasmi ugu dhawaaqday inay joojisay soo saarista gaaska dabiiciga ah kadib markii Iiraaniyiintu ay weeraro aan kala joogsi lahayn ku ekeeyeen xarumaha muhiimka ee gudaha dalkaasi ee Qatar. Macluumaadyo arrintaas ku saabsan ayaan sidoo kale idiin soo gudbi doonaa daawadayaal. Soo dhowaada, aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalka haddii aad ku cusubtahay subscribe noo saar, saaxiibada cusub noo laagareeya, siina sheergareeya. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilaabno xaaladda Bariga Dhexe. Waa mid markaasi isbedbedelaysa oo xaalku uu yahay mid faraha kasii baxay. Dagaalkana maalintii saddexaad ayuu si toos u socdaa. Hadda aan idinla hadlinana weli duqeymo ayaa ku socda wadamada Khaliijka iyo sidoo kale Israa'iil iyo Mareykanka oo markaasi xulufada la ah. Haddii aan ku bilaabno, Iiraan waxa ay goor sii horreysa maanta ay shaacisay in dhowr gantaal ay la heshay xafiiska ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, kaas oo la sheegay in shir uga socday, madax kala duwanna uu la shiraya oo Israa'iiliyiin ah. Laakiin qaraxaas ama Israa'iiliyiintu duqeynta laga fuliyey gudaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Israel Netanyahu ayaa dhaliyey burbur xoog leh, waxaana la arkayay sawiro laga soo qaaday Israa'iil wasaaraheeda Netanyahu oo xafiiska orod kaga baxaya oo ciidamadii markaasi ilaalada ahaa ay si weyn ay u soo qabteen oo markaasi ay uga soo saareen, iyagoona naftiisa badbaadinaya. Goor sii horreysay ayuu wuxuu booqday magaalooyin waaweyn oo ku yaala gudaha dalkaasi Israa'iil oo duqeymo culus markaasi Iiraan ay la beegsadeen, isagoona meelaha uu booqday ay ka mid tahay dhismayaasha u burburay magaalada markaasi sida ba'an ee Iiraan ay u duqeynayso, oo markaa dadka shacabka xataa loo diiday in meydadkooda eesaan. Netanyahu wuxuu booqday dhismayaashii ku burburay weerarada Iiraan, isagoona booqashadan u adeegsanayay si uu markaas u xaqiijiyo inuu nool yahay kadib markii Iiraan ay sheegtay inay weerar ay ku beegsatay xafiiskiisa intii uu ku jiray booqashadan. Wuxuu yidhi: "Iiraan waxay beegsadeen dad rayid ah, annaguna waxaan beegsanaynaa keliyataliska Iiraan si aan markaas u ilaalino rayidka," ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, uu caddeeyey inuu weli nool yahay inkastoo Iiraan ay xaqiijisay in weerar culus ay ku qaadeen xafiiskiisa xilli markaasi uu shir u socday. Dhinaca kalena haddii aan eegno, Trump isna wuxa uu sheegay oo CNN u sheegay: "Weli si dhaba," buu yidhi, "uma aan garaacin Iiraan. Weerarkii ugu weynaane weli ma dhicin, kan ugu weynna wuu soo socdaa dhowaan," ayuu CNN u sheegay Donald Trump oo markaasi asna ka hadlayey. Dhinaca kale wasiirka arrimaha dibadda ee Talyaaniga Antonio Tajani ayaa asna u sheegay baarlamaanka maanta dalkaasi Talyaaniga inay soo gaareen codsiyo ka yimid dalalka Khaliijka oo dalbaday In laga caawiyo saadka, logistics-ka iyo sahayda kadib markii ay wax walbaba ay hoos u dhaceen sababo la xiriira weerarada joogtada ah ee maalin saddexaad ee dalalka kale ay kala kulmayaan Iiraan, sida ay werisay wakaaladda wararka ee Reuters. Haddii aan eegno wargeyska la yihahdo New York Times, wuxuu soo bandhigay sawirro dayax gacmeed oo muujinaya burbur gaaray saldhigyada taliska shanaad ee ciidanka badda ee Mareykanka ay ku leeyihiin dalka Baxrayn, kadib markii Iiraan ay saldhigaasi la beegsatay gantaalo iyo diyaarado aan duuliye lahayn, taas oo si weyn markaasi u qalqalgelisay. Dhinaca kale, haddii aan eegno, dowladda Qatar ayaa si rasmi ugu dhawaaqday inay joojisay soo saarista gaaska dabiiciga ah ee kadib markii Iiraan ay weerartay xarumaha gaaska Qatar ee ku yaala magaalooyinka Ras Laffan iyo Mesaieed, sida ay Aljazeera ay markaa baahisay. Dhinaca kale, markabka shidaalka qaada ee Mareykanka uu ku leeyahay ayaa ku gubanaya dekedda Baxrayn kadib markii Iiraan ay ku garaacday gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, sida ay sheegtay Vanguard oo markaasi ka mid ah wargeysyada ugu waaweyn ee gudaha dalkaasi Baxrayn ku yaala. Haddii aan kusii socnana, Mareykanka wuxuu qirtay saddex diyaaradood oo nuuca F-15 in looga suriday hawada Kuwait, sida lagu sheegay war-saxaafeed uu sii daayay taliska dhexe ee ciidanka Mareykanka, oo intaa ku daray inay diiwaangeliyeen ama markaasi diyaaradahan u muuqdaan nidaamka difaaca Kuwait inay soo rideen, balse ay ka hortagayeen diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Iiraan. Dhinaca kale, haddii aan eegno saaxiibayaal, qiimaha gaaska dabiiciga ayaa maanta kordhay 25% suuqyada Yurub sababo la xiriira dagaalka ka socda Bariga Dhexe, sida uu wariyey wargeyska Wall Street Journal. Israa'iil waxay sidoo kale xaqiijisay duqeymo culus markaasi inay ku beegsatay magaalada Beyruud ee caasimadda Lubnaan, oo tobanaan diyaaradaha dagaalka Israa'iil markaasi hawada ay dul hehaabayeen. Dhinaca kale, Iiraan waxa ay hadda ay wadaa duqeymo culus oo markaas ay ku bilowday dalalka Bariga Dhexe ee Khaliijka iyo kuwa xulafada la ah Mareykanka iyo Israa'iil, sida markaasi ay warbaahinta Iiraaniyiintu ay hadda shaaca ka qaadeen oo markaasi si weyn loo ilaaliyo. Iiraan ayaa diyaaradaha aan duuliyaha waxay ku qarxisay goobta ugu weyn ee dhoofinta shidaalka Sacuudiga ee Ras oo ay maamusho shirkadda Aramco, halka oo ay qaraxyo iyo dab xoogna uu qabsaday, sida uu wariyay telefishinka Ruushka ee RT. Weerarkan wuxuu dhacay sababo saacado kadib markii la sheegay Sacuudiga inuu isu diyaarinayo inuu jawaabo ama ka jawaabo weerarada markaasi Iiraan. Iiraan waxa ay howlgalladeeda ay ku sheegtay inay noqon doonaan kuwo ay ku beegsanayso taliska markaasi keliya taliska, siday hadalku dhigeen, ee markaa Iiraan oo hadda markaasi u muuqda in uu weerarada ay markaasi la beegsanayaan. Dhinaca kalena, Ayatollah Cali Khumeyni, ninkii lagu bedelay Cali Asraaf, waxa uu isna sheegay in ay ka go'an tahay in ay sii laba jibaaraan howlgallada ay ku doonayaan in Iiraaniyiintu ay markaasi kusoo afjaraan. Haddaba warbixinteena waxuu kusoo gabagabaynaynaa xogaha ugu dambeeyey intaas ahaayene. Dagaalka Iiraan, saameynta dhaqaale ee Soomaaliya ayaa markaasi kusoo food leh. Xaaladda ka holceysa ee Bariga Dhexe ee Iiraan iyo Mareykanka iyo Israel ayaa bedelaysa xasiloonida gobolka, iyadoona walaac dhaqaale iyo mid siyaasadeedba laga dareemayo dano gaar ah waa laga dareemi doono guud ahaan Geeska Afrika oo ay Soomaaliya ay kow ka tahay. Khubarada geopolitics ayaa sheegaya in dagaalkan uusan u muuqan mid muddo dheer socon kara, maadaama Iiraan ay la tacaalayso dhibaatooyin dhaqaale oo xoogan oo ka hor istaagi kara inay sii wado dagaalka fog. Saadaasha ugu badan waxay muujinaysaa in khallaaso socon karo oo keliya toddobaadyo ilaa ay bilo haddii aysan sii dheeraan, buu yidhi, isbaaro la dhigto marinka Hormuz sida marinbiyoodka Hormuz. Dalalka Khaliijka Carabta ayaa qaadanaya siyaasad taxadar leh, halka qubadaha waaweyn ay si dhow markaa ula socdaan xaaladda Bariga Dhexe. Xiisaddan waxay khatar ku tahay marinbiyoodka muhiimka ee Badda Cas, taas oo keeni karta dib u dhaca ganacsiga iyo hoos u dhaca ka yimaada dalalka amniga gobolka, taasoo fursad u abuuri karta kooxaha xagjirka ah oo ay markaa ka mid yihiin Al-Shabaab iyo Daacish. Dhinaca Soomaaliya, saameynta ugu weyn waxay noqon doontaa dhinaca dhaqaalaha, iyadoona qiimaha shidaalka caalamka oo sare u kacayna uu markaa u horseedi karo sare u kaca qarashka gaadiidka iyo keenista badeecadaha oo markaasi si weyn isha loogu hayo. Daawada, haddii aad nagu cusubtahay muuqaalka, like siina, share gareeya, noogu soo biir oo subscribe noo saar Kala Guur TV. Macluumaadadaas ayaa ugu dambeeyey caawa, saaxiib yaal, oo aan idiin soo gudbi doono, iyadoona weli duqeymaha Iiraan hadda ay socdaan oo ay ku beegsanayaan saldhigyada Mareykanka iyo Iiraan iyo Israa'iil ay ku leeyihiin wadamada Khaliijka iyo Bariga Dhexe oo markaasi Mareykanka xulafada la ah. Aad baad u mahadsantihiin.